Rasmi ayaan nahay. Garowana hadda waxaa ka furmay shir ma aha ee waa seminar aqoon isweydaarsiya oo ay qabanayso hay'ad lira Heritage. Cidda iyaga ay rabaanna way ku casuunteen. Waxaan ka warqabaa in dadka ka qayb galaya dad oo hadda iyaga oo mas'uuliyad responsibility ka ah u tagaya ma ahayn. Nin walbaba shaksi ahaantiisa ayaa la casuumay. Annaga hadda guddoonkayni baarlamaanka waa lagu casuumay, laakiin asagoo mas'uuliyaddii oo guddoomiyihii baarlamaanka ah uguma qayb galaye. Wuxuu ugu qayb galayaa shaksi Maxamed Mursal Cabdiraxmaan oo guddoomiyihii baarlamaanka ah. Laakiin shirka shir ajandihiisa ay dowlad ay qorsheysay maaha. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay madaxweyne, waxay leedahay golo wasiiro, waxay leedahay muxuu ahay baarlamaan, waxay leedahay hay'ado garsoor. Midna muxuu ahay ma ka qayb galo hooyaan. Marka waa seminar aqoon isweydaarsiya oo loogu talagalay in muxuu ahay afkaar la isku dhaafsado. Taasna waxaa qabta hay'adaha sida hadda hay'addan qabatay ee Heritage iyo hay'ado kale oo badan ayaa qabto maalin walba. Aniga hadda wiigii hadda seminar noogu socday hotelka Xayaat. Marka shirarka waa shirar saas oo kalea. Garow shir hadda oo lagu qabtay oo shir dowladeed oo ay dowladda form garaynayso, dowladda ay responsibility garaynayso ma aha.
Waa tahay. Inta badan xubnaha mucaaradka shirkaas lagu casuumay, waxaana qayb ka ah guddoomiyaasha aqalka sare iyo aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya. Marka shirkaasi maxaa ka soo bixi karaa isleedahay oo Soomaaliya wax taraya?
Dabcan sida aad la socota, nimanka mucaaradka walaac badanaa hayo, walaac badanaa hayo. Waxaa laga yaabaa in meesha lagu soo quraan saaro, xoogaa qalbigooda lagu soo dejiyo oo ay wax badan ka soo fahmaan. Markee walaac badan hayo oo ka haya dhinaca doorashada. Waxaana hubaal ah oo aan wada ognahay waxa la dooranayo waa xildhibaan. Aniga xildhibaanaan ahay, musharaxaan ahay. Haddana xilka hadda ee baarlamaanka aan u hayo muxuu ahay, markuu iga dhammaaday musharaxaan xilkiyaan doontoo hooya. Waxaan u doontoo hooyaa doorasho hal qof iyo hal codda ma aha. Waa doorashadii ay dalbadeen mucaaradka ee doorashada dadban ahayd. Annaga awal waxaan sugaynay oo aan ansixinay doorasho hal qof iyo hal cod ah. Tan iyagaa dalbaday. Waa tii aad maqlayseen madaxweynaha shirkii Samareeb lagu qabtay Dhuusamareeb, madaxweynaha cadaadiska lagu soo saaray. Mar labaad Xamar haddana la sii daba yimid, 301 xagga lagu soo ansixiyey iyo doorasho dadban oo sharcigii oo doorashooyinka lagu soo laalay. Xamar markii la yimid haddana 300-dii ay haddana warka keeneen, 101 laga dhigay. Heshiiskii isaga ah ayaa hadda lagu korshaqeeyo hoyaa, guddiga doorashooyinka ay ku korshaqeynayeen. Marka anigu uma arko waxaa waaye murugada iyo dhafarka ka muuqda muxaafadka, waxaan u arkaa walaac doorashada ka hayo. Waxaan kula talin lahaa inay walwaltiro akhristaan, inay muxuu ahay qur-aanka ay tawagalaan, inay xilka doontaan, ay iska dhaafaan walaaca iyo hadba meel. Heritage hadda waa hay'ad samafal oo muxuu ahaay ee fududeyneysa inay doodaan oo ay neefsadaan oo ay dadkii ay munaashaqaad sameeyaan. Taas qof hadda dadka qaar oo hadda xilalka ay soo qabteen markii dadka qaar la fiiriyo, waxaan malaynayaa inay ka capability weynaayeen in qalbigooda lagu soo dejiyo ama lagu soo muxuu ahay wax lagu soo fahansiiyo. Marka laakiin qofkii ka qayb galay iyo ciddii lagu casuumay ayaa muxuu ahay ka najixi doonta.
Waata ciwaanku 25. Marka ciwaankaasi marka maxaa loo fasiray karaa?
Ma oga, kaas ninkii qoriyaa og. Dowladdeena ma ogtahay inay kumeelgaarka ka baxday 2012-ka? Dowlad rasmi ahaan nahay, dowlad kumeelgaara ma nihin. Haddee ciddii qortay ayaa og, ciddii qortay ayaa og. Anigu runtii Garowe waa magaalo fiican, waa magaalo shacab aad iyo aad u wanaagsan ay degan yihiin, laakiin haddana hadda inay wax weyn ka soo bixi karaan uma haysto, waayo cidda hadda boorka noocaas oo kale muxuu ahaa qortay ayaa ka talisa. Marka waxaan qabaa aniga nimankii shirkii hadda September 17 Madaxweyne Deni oo kale dadkii wax ka saxiixiyay oo kamid ahaa, heshiiskiisa asaga saxiixaya ilaa ay hadda lagu kari laayahay, isaga iyo Axmed Madoobe. Marka wax weyn aniga hadda inay ka faa'iidayeen malaynayo, laakiin ha isku soo wareystaano, hana isku soo qanciyaano, waa wax fiican.